Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Saddexdii xisbi ee beelaha Habarjeclo oo wax lagula diiday, wiil uu dhalay Yuusuf Alqardaawi oo loo dabakadhiibayo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, oo shii Warsangeli oo hiil u doonatay Siciid Cabdulaahi Deni, Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu qabsan doono dalka Kanada, Cabdiraxmaan Solteelka oo ka webiyey fallaagada Sacad Muuse, Faransiiska oo lagaga dikaday qaaradda Afrika, guddidii dagaalka Warsangeli oo isku qortay hub iyo gaadi dagaal, heshiis loo kala qaydayo Arab iyo Ogaadeen oo ka soconaya Laanqayrta, iyo weliba Somalilan oo ka hadashay askari lagu toogtay magaalada Gabiley. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Madaxweynaha dhowaan loo cugtay talada dalka Maraykanka, ninka magaciisa layidhi Donald Trump, ayaa gebi ahaanba iska gudhiyey tallaabadii ciidan ama dhaqaale ee lagula wareegi lahaa dhudhubka Banama iyo deegaanka afka qalaad lagu dhaho Greenland, taasoo daaran qorshe isballaarin ah oo uu la soo baxay Donald Trump, gaar ahaana milaygii dhowaa ee uu ku guulaystay doorashadii Maraykanka. Donald Trump oo cabuudha madaxtooyada Maraykanka la wareegi doono 20-ka bishan koowaad ayaa sidoo kale kor u qaaday qorshaha ku ologo leh in dalka Kanada laga dhigo gobol ka tirsan dalweynaha Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ballan ku qaaday inuu gebi ahaanba dhalan rogi doono magaca gacanka Mexico oo uu bedeli doono gacanka Maraykanka. Laba kaladhi horteed inta uusan talada la wareegin Donald Trump waxa uu bilaabay inuu dejiyo siyaasad qalabsan oo dhinaca arrimaha dibadda ah, isagoo aan haba yaraatee wax tudhaala ah siinin diblomaasiyadda Maraykanka iyo dalalka ay jaalka yihiin. Mar wax laga weydiiyey inuu muraq kula wareegayo gacanka Banama iyo deegaanka Greenland, waxa uu kaga halceliyey inaanu xilligan caddayn karin, hase ahaatee oo ka fiirsan doono. Donald Trump ayaa dhaleeceeyey maalka uu Maraykanku Demashka kaga soo iibsado dalka Kanada iyo welibana taageerada ciidan ee uu taato, isaga oo ku dhawaaqay inaanay reeraha Maraykan wax buuran ku qabin gebi ahaanba arrintaasi, xilli uu intaa kusii biiriyey inuu qaydka labada dal iska yahay mid gacan ku samaysa. Waxa uu intaa ku daray inuu dalka Dhenmarik ku soo rogi doono agabare iyo weliba cashuur deg dega, gaar ahaana haddiiba ay ka hor timaado dalabkiisa ku aadan inay gaddo ama iibiso Greenland, taasoo uu ku seebiyey inay dan u tahay nabadgelyada guud ee Maraykanka. Haddaba dowladda Dhenmarik oo jawaab qoob wadaaga ka bixinaysa hadalka Donald Trump ayaa sheegtay inaanay iib ahayn Greenland, maadaama oo ay hoos timaado boqortooyada Dhenmarik. Afada ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Dhenmarik ayaa isla soo taagtay inaan xilligan loo fadhiyin inay idibka isgeliyaan Maraykanka iyo Dhenmarik oo isku gaashaanbuura tiyo la raadinayo, bay tidhi, ilo dhaqaale. Mas-uuliyiinta dalalka Mexico iyo Banama weli kama aysan hadlin tooqa iyo toodhada ka soo baxaysa Donald Trump. Madaxweynaha Banama ayaa isaguna hore u diiday talada ah in dhudhubka Banama lagu celiyo Maraykanka, kaasi oo uu maamuli jiray ka hor intii uusan maamulka Banama ku wareejin kugii 1999. Iyaguna wararka nagaga soo garmuusaya garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dalka Lubnaan lagu labadibleeyey wiil uu dhalay wadaadkii ku ka hor iilka la dhigay ee Yuusuf Alqardaawi, kaas oo ka soo laabtay docdan iyo dalka Suuriya. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi ayaa lagu soo warramayaa inay seetada u gaabiyeen dar ka tirsan ciidamada qalabka sidee dalka Lubnaan, kuwaas oo haad biidhi ku jabiyey islamarkaana ku hubsaday booraamaha dadka lagu qabiro. Xukuumadda Bayruut ayaa lasoo warinayaa inay ninkan maagan tahay sidii ay ugu dabakadhiibi lahayd jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, taasoo waayahan bayaahinaysay maadaama uu hore hadalla qalabsan ugu ganay qolyaha dalkaa la weliyey reer Alnayaan. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya in dowladda Lubnaan arrinkan lagu siiyey boolado aad u badan iyo dhaqaale buuran oo ay si weyn ugu goolmoonayd. Jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa wiilkan ku haysta weero uu kaga tiraabay ceelka Dimashaq, kuwaas oo ku ogog lahaa in wedkii Asad dilay uu hadda ku soo fool leeyahay boqorrada Carbeed ee tedhahay iyo weliba duulka duubabka haysta ee ka taliya dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, kuwaas oo uu sheegay in loo soo galay. Ninkan ayaa fir ahaan ku haayooda dhinacan iyo dalka Masar, isagoo aamin dheer ka ceelayay dalka Turkiga oo uu dhalashadiisa haysan jiray. Ciyoon ayay ahayd markii ay dowladda Ciraaq dalka Kuweyt u dabaka dhiibtay nin lagu magacaabi jiray Salmaan Khaalid, kaas oo qudhiisa lagu qoonsaday adallo uu ku maagay qolyaha reer Al-Sabaax. Isaguna ninka uu waayahan jarow ku xumaa ee Imalawa Makraan oo hadalka soo galuubay meel mariir madow lahayd ayaa ku walaanhalay inay dalalkii Afrika noqdeen qaar ka abaalka gaday oo laga inaabsaday, isla jeerkaasna ilaaway wixii uu galladu galay. Wuxuu sheegay inuu qolyahaasi ka reebay oo ka waabiyey, islamarkaana uu ka bacraariyey duulka gafuurka duuban jiray ee lagu soo fanaasiiyey sida tan iyo gobolka Saaxil. Wuxuu ku harareentay inay gabiyo mudaro ahayd in ciidanka Faransiiska laga soo fiidkiciyo dalalka Maali, Niger, Senegal, xeebta Foolmaroodiga Jaad iyo weliba Burkina Faso. Wuxuu intaasii raaciyey inuu aad uga xun yahay waxa ay duulkaasi ku faleen, balse ciribtooda laga arki doono waxaan xil kale ay ku dhaqaaqeen.
7 dal oo ku yaalla qaaradda Afrika ayaa si weyn uga soo horjeestay colkii Faransiiska ee majaa ka ceelhayn jiray, taasoo soo waldaamisay in Baariis dacal banayso baradii iyo bogcadii ay hore u gawdiidi jirtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiya ka ah iyo Waddani baadi socda ama waxa afka qalaad lagu dhaho shahaadada xisbinimada ee ay ku howlgeli doonaan 10-ka gu ee soo socda. Madasha oo ka qabsootay cabuudha madaxtooyada Somaliland waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inay fool xun tahay hannaanka loo soo agaasimay xafladda, maadaama oo iska soo buuxiyeen golihii wasiirada kuwaasoo looga fadhiyey inay shaqadooda qabsadaan. Wuxuu kaloo sheegay inaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga soo qayb gelin goobta ama madasha lagu soo marti qaadin, maadaama oo uu ahaa ninkii ku suntanaa inuu dalka ka qabto doorashooyinka laynagu majeertay. Isaguna guddoomiyaha xisbiga ka tabiixeelada Maxamuud Xaashi Cabdi oo garida qaatay ayaa ka sanqadhiyey inay xisbiga Kulmiya bari doonaan qaabka wax loo mucaarado, maadaama oo ay mucaaradnimada ka maqnaayeen muddo ka og 12 oo cirarla ka dhashay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalka markiisa holladay ayaa biniixiyey in loo baahan yahay sidii ay isu ururin lahaayeen beelaha Habar Jecla, maadaama oo la weliyo saddexdii xisbi ee dalka, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha ururka warjireetada Somaliland iyo weliba baarlamaankii dalka oo ay iyagu ugu bowdhoor yihiin. Wuxuu dhinaca kale ka hadlay qolyo ku bannaan baxay maruu fooda geliyey sida tan iyo dalka Jabuuti, kuwaasoo ku qaylinaya inuu Somaliland ku wado koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu xisbiga Waddani badheerihiisa ka dhiibtay inay wadahadal la furi doonaan koonfurta Soomaaliya, taasoo aan ahayn dhumasho dhabarku muuqdo iyo weliba wax la qarin karo. Wuxuu tilmaamay inaanay ooyi jirin xisbiga Kulmiya ee malaha dadkan barooranaya ay iska yihiin qaar iska dhigayo beesha Sacad Muuse. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in shanta gu ee soo socda ay talada dalka ku loolami doonaan saddex nin oo ku aayado beesha Habar Jeclo, taasoo ah buu yidhi dimuqraadiyaddii aynu inta badan yaahinaynay. Iyana wararka ka soo baxaya deegaamada maamulka Puntland ayaa sheegaya inay kulan yeesheen wafdi ka kooban guddida abaabulka dagaalka ee beelaha Warsangeli oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo hoggaanka ciidamada iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ka qabsoomay ceelka Garowe. Suldaanka Warsangeli ayaa ka duraantay madaxweynaha Puntland inuu kala howlgalo sidii ay u qabsan lahaayeen degma Ceerigaabo, islamarkaana looga xalalin lahaa beelaha Isaaq si la mid ah sidii ay ciidamada Puntland uga qayb qaateen in Somaliland laga soo saaro taliskii Gooja Cadde iyo gebi ahaanba gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in kulanka la iskula afgartay in la isla tooctoociyo sida loo horaan qaadi doono howlgallada dagaalka ee ay u kabayladeen beelaha Warsangeli oo iminka isla gabaraadaya. Waxaa la qaataa dhigaya inuu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga xog warramay beelaha Warsangeli inuu jiro dagaal qadhaadh oo kala dhexeeya qowlaysatada ka adamiyeysta sida tan iyo buuraleyda Galgala, kuwaasoo dhowaan gebagebeeyey ciidamadii maamulka Puntland oo ay wiiqeen. Wuxuu ka docogaystay inay dib u dhigaan dagaalka Ceerigaabo oo ay kala qayb qaataan duulaamada buuraleyda Calmiskaad, Calmadow iyo Galgala lagaga xalladhinayo shubtada ka alaaqaysanaysa, taasoo Puntland ku haysa waxaan yarayn ama aanay u dulqaadan karin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa suldaanka Warsangeli ugu geeraaray amba waan tallamayo tayday cuslaysay ah igu tiirsan laankadhe. Arrintaasi waxay soo duduucday inay oosha Warsangeli garabka ku dhufato, maadaama oo ay u soo bandhigtay madaxweynaha Puntland sida ay dadkoodii qaxoontiga ugu yihiin dulaadada gobolka Sanaag, taasoo ah bay dhaheen mid aanay sii eegan karin. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankaa la isku mari waayey, isla jeerkaasa loo ballamay kulamo kale oo dheeraada si la iskula qaato wixii laga wadi waayo. Dhinaca kale waxaa la dheehanayay jilbada ay u kala baxaan beelaha Warsangeli oo isku qoraya gaadiid dagaal iyo ciidamo lasoo xulo, kuwaasoo loo kala qorsheeyey Bahma Jeeteen 15 gaadhi iyo 300 oo nin, Bah Yuusuf Haaruun 15 gaadhi iyo 300 oo nin, Aadan Siciid 15 gaadhi iyo 300 oo nin, Nuux Cumar 15 gaadhi iyo 300 oo nin, Gaashaanbuur 10 gaadhi iyo 200 oo nin, Bareer Saalax 10 gaadhi iyo 200 oo nin, Ugaadhyahan Haaruun 10 gaadhi iyo 200 oo nin, Maxamed 10 gaadhi iyo weliba 200 oo nin, Bahwadaag Bah Ugaaslabe 10 gaadhi iyo 200 oo nin, Bahwadaag Bihi Door 10 gaadhi iyo weliba 200 oo nin, Warlabe 10 gaadhi iyo 200 oo nin, Ugaaslabe 5 gaadhi iyo 100 nin, Dir 5 gaadhi iyo 100 nin, Xuseen Ciise 5 gaadhi iyo 100 nin, iyo reerka ugu dambeeya oo ah reer Faatax oo lagu qoray 5 gaadhi iyo 100 nin.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhigaasoo inoo hirgalay.
Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.